Dhammaan shacwanaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreyn waxaan uga hambaliyeynayaa dowladnimada, nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan mar labaad u hambaliyeynayaa axsaabta qaranka oo si isu mida u soo dhoweysay go-aankii maxkamadda ay shalay soo saartay. Go-aankaas oo run ahaantii qaranka noqday mid qaranku ku guulaystay, khilaafaadkii axsaabta jirayna soo afjaray. Waxaan jeclahay un laakiin aan saddex arrimood isdul taago. Waa arrinka koobaade, go-aanka maxkamaddu soo saartay wuxuu ahaa laba qaybood ama laba dacwadood oo loo gudbiyey golo markaas maxkamadda. Go-aan ama dacwad waxaa u gudbiyey bulshada daneeyayaasha ururada siyaasadda, dacwadna waxaa u gudbiyey koox ama qeyb ka mida golaha wakiilada oo xildhibaanaan ka mid ahaa. Waxay ka soo saartay maxkamaddu laba qaraar. Qaraar wuxuu khuseeyey dacwaddii aanu gudbinay oo ay maxkamaddu tilmaantay in dariiqii aanu u marnay uusan sax ahayn. Taa ugu horreyn waanu qaadanay. Nuxurkii dacwadda kamay hadal aanu u gudbinay oo ahayd tafsiir sharci, laakiin dee waxaa ka horreysay procedurekaanu marnay bay durtay maxkamaddu, ay tidhi sax mu ahayn procedurekii. Kaasi annaguna waa ku qanacnay, waanaanu soo dhoweyneynaa. Wixii ka dambeeyana dee dastuurka iyo qaanuunka sharciga ayaanu u raaci tabaaraka mas tilmaamay markaasi maxkamaddu ay tilmaantay. Dacwadda kale usoo gudbiyeen daneeyaasha bulshada ee ururada siyaasadda, qaraar ka soo saartay ee axsaabtiyo dhammaan bulshaduba ay soo dhoweeyeenna waan hambalyeynayaa. Saddex qodob buuna nuxurkiisu ahaa. Nuxurka koowaad oo ah xeerkii annagu aanu dacwadda ka gudbinay iyo xeer 14 2011 labaduba ay tilmaamayeen, oo furista ururada markaa 6 bilood ka hor muddada shahaadada axsaabta qaranka iminka jirta, iyo dabarkii ku xidhnaa oo ay ka furtay oo horeba uuga furay xeer 91/2020, oo ah kii golayaasha deegaanka hadda jira ay ku soo baxeen, oo ka saaray markaa ururada in golayaasha deegaanka ay ku soo baxaan. Iyo qodobka nuxurka, qodobka saddexaad oo ahaa in howlaha ku xidhan hore loo dedejiyo oo mas-uuliyadda cidda leeyahay markaasi hore u fuliyaan. Marka axsaabta qaranka waan ku hambaliyeynayaa soo dhoweyntay soo dhoweeyeen saddexda xisbi qaranba, oo guddoomiyaha xisbigayaga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo guddoomiye Faysal Cali Xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, soo dhoweyntay soo dhoweeyeen iyagoo xisaabtii ku hadlaya waan ku hambaliyeynayaa. Insha Allahu tacaala inta hadhayna inay sidaa iyo midnimadaa ku wadaan baan usoo jeedinayaa. Madaxweynaha qarankana waxaan usoo jeedinayaa inuu dedejiyo guddigii diiwaangelinta, hadday wax ka qabiyan yihiin iyo hadday dhammaystiran yihiinba, iyo howlgalkooda. Guddigaasina inay howluhii iyo shaqooyinka u yaallaa ay markaasi fuliyaan. Bulshada rayidkaana dee cid kastoo danaynaysa waxaan u sheegaynaa markaas, saadee maxkamadduba tilmaantay, inay ururadii furan yihiin. Waxaanan rajaynayaa inay noo soo bixi doonaan axsaab la wada leeyahay oon la kala lahayn, axsaab taya leh oo kuwan markaa dee axsaabteenna hadda jirta markay wakhtigoodu dhammaadaan bedela. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa abaaraha qaranka meelo badan oo dalka ka mida ka jira inuu Ilaahay inaga jeebiyo, inuu inagu sii dheerayn, madar khayr qabana cirka inaga siiyo, dhulkana maslax khayr qaba inaga siiyo, dowladnimada iyo nabadgelyadii deganaanshiya midnimadana inoo adkeeyo. Bulshada reer Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, inay iyaguna sidaa u aqbaleen axsaabtu go-aanka maxkamadda loo wada aqbalo, waayo madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Maxkamadda waynu wada qaadanaynaa, sidaa loo wada qaatay bulshaduna waa inay wada qaadato. Arrinka labadan bulshada usoo jeedinaya waxa weeyaan, abaaraa jira, duruufo badan baa jira, in wax la istaro, la isberber joogsado, inteenna haraadan dhiban aynu isberber taagno. Iyo arrinka saddexaad oo ah inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka. Waxaa isriiriixa siyaasaddu waa iska dhammaanayaa.
Laakiin midnimada bulshada iyo wadajirkeedu waa shay hadhaaya oon dhammaanaynin, aad baan ugu adkaynaya. Waxaa kaloon si gaara ula hadlayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, oo aan leeyahay: dhallinyaro, mustaqbalka dalkan idinkaa leh. Maanta barwaaqaynu ku jirnaa, waxbarashadiinnii baad gobolladiinna iyo degmooyinkiina iyo deegaamadiina ku wada baranaysaan, mid jaamacadeed iyo mid asaasiyaba. Waxaa haysataan amni iyo midnimo iyo wadajir. Waxaan leeyahay dhallinyaradu aad ha u foojignaadaan, waxbarashadooda ha ku dadaalaan, aqoontooda ha ku dadaalaan. Waa iyagaa la rabaa inay dalkan wax ka beddelaan. Waa ragga mustaqbalkii berri, waa wasiiradii berri, waa xildhibaanadii berri, waxa weeyaan waa culimadii berri. Marka waxaan leeyahay midnimada ummaddiinna ayaad berri wax ku noqonaysaan, midnimada ummaddiinna ayaad meel ku gaadhaysaan. Taa aynu wada ilaalino. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa axsaabta qaranka inay aqbaleen go'aankii maxkamadda. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.